Munaasabad lagu soo bandhigayay buug laga qoray cudurka safmarka ee dunida halakeeya ee caabuqa COVID-19 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Buuggan ee uu qoray Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ka mid ah caabuqa COVID-19, iyadoona uu ku qornaa buuggan luuqadda Carabiga. Ugu horreyn waxaa goobta munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggani ka hadlay Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi oo ah qoraaga buuggan, iyadoo uu ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay buuggan.
Risaalo yar oo aan qoray, risaaladaasoo la dhaho magaceeda Kashfu Lithaam can Xaqiiqati COVID-19, oo macnaheedu ay tahay afduubka oo laga qaado xanuunkan COVID-19 ka la yidhaahdo xaqiiqadiisa ama xaqiiqada COVID-19 wuxuu yahay. Risaaladan waxaan qorahayay muddo adiga dheer, hal san iyo dhowr bilood ah. Inaan macnaha risaaladu way weyneyd oo intaan uu ka badnaa kitaabku, laakiin ikhtisaar ahaan waxaan usoo gaabiyey waxay tahay macnaha xilliga iska jira iyo maaragtay in bahalkii dhijin maxay dadka aan aqoon fara badan maaragtay ay ka kororsadaan aan rabo darteed ayaan usoo dedejiyey risaaladan. Marka waxaan ku qoray luuqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala waa soo bixi doontaa iyadoo haddana luuqadda aan u tarjumay Soomaaliga. Risaaladan marka dadku qofku markuu wax alifahayo, qofo meel buu wax ka bilaabaa.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadda buuggan uu ku soo bandhigayay shiikha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen goobta, waxaana ay uga mahadceliyeen shiikha macluumaadka kala duwan ee uu buuggan ku soo bandhigay.
Camal fiican buu qabtay, shukran baan leenahay. Ilaahay baa mahad iskale, mahad weyn Allah ku siiyo. Midda labaad, waxaan odhanayaa dadka mutacalimiinta ah ee waxbartay inay ku dhiiradaan sida hadda uu sheekhu u sheegayba. Muraadkaygu wuxuu ahaa, buu yidhi, tashjiic. Tashjiic waa erey Carabiya, macnihiisa wuxuu noqonayaa geesinimo gelin, inaan ku geesinimo geliyo dadka kale ee aqoonta leh.
Arrin aan rabin inaan ku darsado oo fikrad ahaan oo tale ah. Fikradda koowaad waxaa waaye ciwaanka. Dabcan waa ciwaan aad waaqici maanta ka hadlay, adduunka oo dhan buu ka hadlay, oo buugga bahalka la yiraahdo xanuunkan hadda COVID-19 kala leeyahay gaal iyo muslim buu saameeyey. Dadku waagu soo baxay gaalada bis uu khaas ku yaal dhahayo, Ilaahay waxaa waaye dadka muslimiinta ma laynaya, laakiin dad badan muslimiin u dhintay, soo maaha? Marka waxaa la yiraahdo hadday xikmadana waa tii dhahayd, waxaa la yiraahdo xadiisku uu ahaa hadday musiibo soo degto tacuma taalix wasaalix, soo mahayn?
Cilmigu haba ku dhaco kan diiniga, kan kalena waa noqon karaa. Ninkaas hadda korontada iyo bahalladan laga shaqaynayo, nin yaqaana iyo nin kale isku mid maaha. Marka qofka diinta yaqaanoo kale, islaamka dhaqankiisa iyo waajibaadka iyo kan kale isku mid maaha. Marka aqoon buu waxaa ku keenay.
Ninka buuggan soo alifay, Sheekh Maxamed Odowaa, Ilaahay raallaha ka noqdo, waa kudeesho aad iyo aad u qiimo leh.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.